42 sano nin jira adoo 16 sano jira ma guursa lahayd? 42 sano jir bidaar lawa, bidaarta faqrinima usii dheer.
Dhimal annaga qoydiinay Jigjiga.
Laakiin haddii oo maarata ani adi aa ku heli lahay, tinta xataa automatic usoo bixi lahayd. Haddana waa ogahay 42 sano jir uma eki, laakiin waaba sii yaraa lahayba, ma fahanta adi?
Yaa qofka gacanta isku hay ma lagama dareemo daadiisa.
Meesha ninkan waa 42 sano jir u eg 25 sano jir, kana xoog badan 22 sano jir.
Yaa, waa kaa warhayaan, iska warhaysa.
Ooh, I like that. Okay, marka adi laakiin markii seriously laga hadlo, adoo 16 sano jiro 42 sano jir ma guursa lahayd?
Yaa, waxaan qof ku dooranaya haddaan ka helo waa caadi.
Okay, marka hadda burciyadoo kale oo ujeedaa, doctor Runsheeg, macnaha ma is dhihi kartaa kan ilmahaaga aabuu u noqon karaa?
Dee horta wallaahi go-aan hadeer ma qaadan kara, sababta eh keliya ta yani hadda is aragna soo maaha.
Ha, maya, maaha inaa hadda go-aan gaaraysidoo caawa is aragna, caawa aan dhammaynayno, laakiin xogaha ififaale ma leeyahay oo nin waxaa ku dooro lahayd?
Yaa.
Hal mar, laba ragcoo salaad shukri hal mar haddaa tukadana.
Waa saxan tahay, wax fiican marka la arko.
No, Ilaaha u mahad celinaa, no.
Sax weeye, mar walba Ilaahay mahad celi.
Sababtoo ducadii hooyaa la ii aqbala magta. Hadda fiiri, asturanay, caawa kulanay, saanaa kaaga qoslisiinaya. Maxaa u malay lahayd haddii ani adiga maanta adi? Ah, damn, bro. Ah, wallahi jiilba jiilkii ka dambe